Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dalbaday waxyaabihii loogu iibsiga badnaa applicationka ama meesha wax laga gato ee la yidhaahdo Temu. Haddaadan aqoon u lahayn, Temu waa meel aad wax walbood u baahan tahay oo macnaha aad isleedahay way wanaagsan yihiin ama faa'iiday leeyihiin aad ka iibsan kartid. Alaab walbood ka iibsatidna quality bay leeyihiin, waanad gadan kartaa oo macnaha lacagtu ma badno. Shippingku waa bilaash. Haddaad rabtid alaab inaad celisidna, sidoo kale waa free, oo macnaha alaabtaa waad celin kartaa 90 maalmood gudahooda. Marka haddaad videogan daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa, daawade, in aad soo degsato appka Temu. Videogan aad daawanaysana linki baa hoos soo dhigi doonaa. Linkiga waa ku dul dhufan kartaa. Wax walba ood videogan ku dhex aragtana meesha ayaad ka helaysaa, iyagoo macal qiimahooda wata oo aad u jaban. Midda kalena, waxaan ku hayaa discount aad u fiican haddii aad isticmaasho koodhkan meesha ku xusan. Midda kale, ha ilaawin koodhka meesha ku xusan. Waxaad ku qoraysaa dhanka searchida, wixii kuu soo baxa ama productii kuu soo baxana waxaad ku helaysaa qiime aad u jaban. Okay asxaabta, hadda alaabta ayaan furaynaa. Wax walba oon furayna qiimihiisa iyo informationkiisa korkan baad ka helaysaa. Waxa ugu horreeya furayna waa baashan. Baashan waa layr yarood qaadan kartid ood meesha aad rabtid la aadi kartid. Aadna waxaan ugu arkaa badanaa gabdhaha, sababtoo ah iyagaa badanaa wax jecel inay iska duuduubaan. Taleefankan ku kor xiri kartaa ama kaamirada caadiyaad ku kor xiri kartaa ama waxaabad u isticmaali kartaa si official oo fiidiyoyaal caadi ayaad ku duubi kartaa. Waa layr yaroo ku raacaya oo kula safraaya haddii aad aroos tegaysid, haddaad banaanka u baxaysid iyo haddii aad buur fuulaysidba. Kan waa gimbal, wuxuuna aad u anfacayaa dadka fiidiyoyaasha duuba. Haddii aad youtuber tahay ama haddii aad TikTok isticmaashid ama haddii aad wax kala duubtidbaba, gimbalkani aad buu kuu caawinayaa. Cameraman macluuma baahnid. Waxaa macnaha samayn kartaa meeshaas soo dhigan kartaa, meel walbana waa kuu raaraacaa, teleefonkaagana wuu kuu saarnaanaa. Wixii aad duub ku dhahdidna waa duubaa. Waa gimbal, dhaqdhaqaaqna ma samaynayo teleefonkaagu haddii aad ku xirtid. Marka wuxuu aad u anfacayaa dadka wax duuba. Baashan gabdhaha aad u isticmaala. Qoladan wuxuu xaysiinaya ogyihiin gabdhuhu inay aad wax u iibsadaan. Marka alaabo gabdho unbay aad igu soo direen. Marka alaabtaan aad meesha ku aragtid, haddaad tareen raacdid ama bas raacdid, gabadh walba gacanta ku haysataa, sababtoo ah gabdhuhu inay dididaan bay necab yihiin. Baashanna waa baal aad qaadan kartid haddii aad gaari raacaysid iyo haddaad banaanka tegaysidba. Marka gabadh walbo Soomaaliyeed oon qurbaa ku arkay, Afrika kama hadlayo, baashan waa wadataa intuu macnaha kulayl jira dee. Baashan waxay aad ugu fiican tahay oo aad u isticmaala gabdhaha welibaba jooga meelaha xeebta ah ama meelaha kulaylka aadka u fara badan leh. Haddii aad xafiis ku jirtid macal waa is agdhigaysaa, waa kugu yaacaysaa. Baashan waxaa la dhahaa timajaro guriga jooga. Markaa uma baahnid in timaa lagu jaro. Hadda gadh baan yeeshay, gadhkaan waa inaan ka shaqeeyaa guriga dhexdeeda. Ani iminka laga bilaabo layguma oga bannaan dee. Hadda waa qasab in aan guriga ku jarto, sababtoo ah wixii iga maqnaa haddaa heleba. Intaanu baa iga maqnayd, haddana intii waa haystaa. Saacaddan haddii aad xiran tahay, waxaad tahay qof taleefon haysta, sababtoo ah wax walba oo taleefon ka helaysid saacaddan way leedahay. Qof baa ka wici kartaa, qof baa taleefonkiisa ka qaban kartaa, waxbaa ka dhegaysan kartaa, light baa ka daaran kartaa, music baa ka dhegaysan kartaa. Macnaha wax walba way leedahay. Midda kalena style, haddaa rabtid inaad old school noqotid, waxaa ku xiranee kan. Haddaa rabtid inaad bedeshidna, waxaa ku xiranee kan kale. Kan af Soomaaliyan waxaan u aqaanaa jawi bedele. Adoo qol madow ku jira ayuu ku geynayaa Washington, adoo qol madow ku jira ayuu daruuraha iyo cirka ku geynayaa. Marka waxaa lagu bedelaa qolkaagu nooca uu eegyahay habeenkii markaa sii seexanaysid ama markii aad waxyaabo kala qabsanaysid. Kan iyo kan hadda idin tusaayey xogaa waa isku yara dhowdhow yihiin. Muhiimaddu waxa weeyaan jawiga dhan ee qolka aad ku jirtid ay ku bedelayaan. Midda kalena, kan wuxuu kale kaga sii fiican yahay sidii old schoolka canjaladihii la bedeli jiray oo kale ayaa kan u bedelaya. Kolba canjaladaa gashane, manaha kolba jawi aa gashane. Muhiimaddu waa fahantaa u malaynaya. Haye, xafiis ma ka shaqaysaa? Cameraman ma tahay? Boorsada aad wax ku qaadata ma laadahay? Waatan saaxiib dee. Boorsadan waa idiin furfuri doonaa, waa idiin kala dhigdhigi doonaa, dhan walbaan ka abbaari doonaa. Muhiimaddu waxa weeyaan, saaxib, afka looma dhigan karo, sababtaa wax walbood wedatid halkan aad ku ridan kartaa. Hadduu laptop yahay, hadduu buug yahay, hadduu qalin yahay iyo hadduu yahayba wax kale ood rabto inaad dadka kale ka qarsato. Midda kale, boorsadan ma dhammaanayso. Mid saan oo kale ayaan lahaan jiray 2019-kii, ilaa hadda way taallaa. Kaftanaygamaa wallaahida maba dhammaataba, weli waa taallaa.
Ilaa aad tuurtid mooyaane kuma tuuraysa tan. Marar aad u fara badan anoo musqusha ku jira waa ku figaaray. Marka waxaas dhahay, intii aad lugaha ka jabi lahayd iyo gacmaha iyo dhabarka iyo feedhaha, maad soo qaadatid ama aad soo iibsatid ama aad dalbatid baashaan. Tan maalin hore waa idin tusay. Maalintaas waxay ahayd maalmihii uu kuleylka aadka u fara badani jiray. Baashana sidoo kale muraaxad waaye, waxayna ku fiican tahay waa charge garaynaya, waa qaadanaya. Haddaad xafiiska la aadaysid, haddaad macalin tahay, macal iskuulka u qaadan kartaa. Macnaha waa wax aad maantan isdaboodi kartid oo macnaha aanan kaaga baahnayn inuu xadhig mar walba sugnaado. Marka waa easy job, waa qaadane, saana u qabsane, meeshaa rabtid baad la tegi, kadibna ma dareemaysid kulayl badee, sababtaa waxaad haystaa marawaxad ku daba socota 24/7. Bahalkan aad baan u isticmaalaa, waa kan. Marna waa kaa xaggaa iga dambaysa yaalla, xaggaa dambena wuu yaallaa, xaggaana wuu yaallaa. Macnaha ibnu aadamka ku daawanaya indhahooda ayuu jawiga u kala bedelayaa. Haddii aan bahaladaa damiyo, fiidiyoga dhan waa dansanaana. Haddii aan daaro, xogaa jawi yar baad yara dareemaysaa. Macnaha xagga waxbaa ka yar ifaya, xaggana waxbaa ka yar ifaya, waana laba kalar. Marka muhiimaddu waxa weeyaan dadka wax duuba ee la daawado way iibsan karaan, haddii kalena fadhiga soo dhigan kartaa adigu haddii aad tahay qof aanan waxba duubin. Nadaafaddu waa shay muhiima, inaad wax nadiifisid waa muhiim. Horta sidaan anigu wax u nadiifinayo waa dhintay, sababtoo ah in aad u badan baan keligay ahaa. Marka meeshaan Africa ma aha, guryaha raggaa macal nadiifiya, waanu nadiifinaa wax walbaba. Baashanaa marka ani aad igu dhib yaraysa. Sababtaan idiin leeyahay sana waxa weeyaan, biyo aad soo daadaadinaysa ma jiraan. Dhankanna waxaa ku shubanaysaa biyo macnaha saabuun leh, dhankanna waxaa ku shubanaysaa biyo caadiya. Kadibna waxaan oo kale waxaa la dhahaa fak jag dag, macnaha wax walba waa kuu dhow yihiin, waa geline, waa ka saare, waa nadiifine. Haddaad rabtid baashan waa ka tuure, mid cusub waa gashane, adu way isdul saaran yihiin wax walbaba. Baashan dadka nolosha aadka u fahansan baa fahansan, sababtoo ah waxaa lagu guraa waxyaabaha yaryariiska ah ee soo hadha marka aad banaanka u baxdid ee soo adeegato. Macnaha lacagta shilimaanta ah baa lagu guraa. Tani waxay kaga fiican tahay daasadii wadankii aanu ku ogeyn, inta aad ku riddo adoonan tirin oo xisaabin ayaad ka arki kartaa halka kore, iyada oo numberay kuu soo baxaysaa oo manaa electronic ah. Marka waa ku guree wixii aad haysidoo dhan adoonan bangi tegin, lacagta qaadin, waa eegaysaa, waxaadan ogaanaysaa lacagta ku jirta inta ay tahay. Hadday $200 kuu noqoto, hadday 150 kuu noqoto, hadday 40 euro kuu noqoto, wixii ay kuu noqotoba meeshaasaa ka ogaanee. Qasab maaha inaad tirisid, xilligii wax la tirinaya waa soo dhaafnay moogta. Leyrkan aniga aad buu i anfacaa, isagoo oo saddexaan haystaa. Macnaha marmarka qaarkood markaan fiidiyoyaashan duubaayo isagaan isticmaalaa. Haddadaan aan fiidiyogan duubaayo waxa wax ii ifinaya waa leyrkan, laakiinse waxyaaba kale waa isticmaali kartaa. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah markaad live TikTok soo gelaysid, waxaa ka mid ah markaad fiidiyo adi rabtid inaad keligaa iska duubtid, meel lagu xiruu leeyahay, taleefankaaga ku xirane, leyrkana waa daarane, you are good to go. Macnaha waa wax aad kuugu fudaydinaya in aadan u baahan qof wax kaa duuba. Tusaale ahaan, haddii aad rabtid iminka inaad fiideo duubtid oy TikTok tahay, waa ku rakibe, waa duube. Haddaad jaasaysid, haddaad heesaysid, haddaad cunto karinaysid iyo haddii aad waxaysiinaysid ood macnaha dhar isku eegeysid. Marka anu badanaa waxaan isticmaalaa liveka, laakiinse marmarka qaarna waxaan u isticmaalaa video markaan duubaayo macnaha dhanka YouTube-ka. Marka ugu dambeyntii, horta dhammaantiinba aad baa ugu mahadsantii daawashadii videoga aad daawateen. Midda aan idin leeyahay waxa weeyaan, wax walba ood videogan kusoo aragtay anaa tijaabiyey, anaana isticmaalay. Midda kale aadka u fiican aan kuleeyahay waxa weeyaan, applicationkan Temu leeyahay ee wax laga dalbado wax ka fiican wallahi billahi ma arkin, sababtoo ah wax walba oon dalbaday oo la ii keenay waa wax wanaagsan. Wax walba oon dalbaday oo la ii keenayna wuxuu ahaa wax aad u jaban, wax qaaliya meeshaan kuma jirin. Meelaha qaar haddaad ka adeegis dhahdid waad yaabaysaa, laakiinse meeshaan waa Temu, wax walbana waa jaban yahay, wax walbana waa wanaagsan yahay. Anaa tijaabiyo Cabdirasaaqa. Ugu dambayntiina waxaan ku leeyahay, si aad u heshid 100 euro oo coupon ah, waxaad isticmaali kartaa koodhkan shaashada ku xusan. Macnaha koodhkan waxaad ku qoraysaa dhanka searchida, wax walba oo kuu soo baxana waad iibsan kartaa, oo macnaha aad bay alaabtu u jaban tahay. Wax walba ayaad iibsan kartaa, alaabtuna way jaban tahay. Muhiimaddu waxa weeyaan wax wanaagsan oo jaban. Ballanteennu waa Temu. Hana ilaawin in aad ku dhufatid linkiga hoose ee macnaha videoga aad daawanaysid, toos wuxuu ku geynayaa wax walbaad u baahan tahay. Khayr baan ku rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.